عباد الله، عقيدة التوحيد تجمعنا ودار الإسلام تؤوينا، لا فخر لنا إلا بطاعة الرحمن.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay qeybaha kala duwan ee macaahidda Daarul Iimaan waxaa ka qayb galay wasiirada diinta iyo awqaafta, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, culimo, saraakiil ka socota ciidamada, waalidiin iyo ardayda maanta qalin jebiyey. Sheekh Axmed Cabdisalaan Axmed Iid, maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qeybaha ay ka kooban tahay macaahidan iyo weliba tirada maanta ardayda qalin jebinaysa.
Waxaynu maanta madashan u fadhinaa inaynu xusno sanad dugsiyeedkii macaahiddeenna qiimaha badan ee Macaahidu Daaril Iimaan qaybaheeda kala duwan ee saddexda qaybood ee asal, yacni waxa weeyaan muhiimka ah. Waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee aynu ku yagleelnay kuna aasaasnay waa qaybta Qur'aanka ee qismiga taxfiidu alqur'aani alkariim. Qaybta ku xigtaa waa qaybta shariicada ee lagu barto funuunta culumta shariicada ee kala duwan ee qofku marka uu ka baxo diyaar uu yahay jaamicaadka dalka inuu ku biiro. Qaybta kale waxa weeyaan waa qaybta rawdada ama barbaarinta ubadka. Waxaynu soo kordhinay qayb afraad oo ah xifdulmutuun. Xifdulmutuun macnihiisu waxa uu yahay sidii Qur'aanka loo xafidayey ayaa waxaanu samaynay arday kooban oo culuumtii shariicada xafidaysa sidii Qur'aanka oo kale. Fiqigii ayaa la xafidayaa, xadiidkii baa la xafidayaa, caqiidadii baa la xafidayaa, luqadii iyo naxwadii ayaa la xafidayaa. Maanta waxaa laga joogaa muddadii ay furayd 16 sannadood. Waxaan Alla ugu mahadnaqayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala oon aad iyo aad si mugla ugu mahadinayaa Ilaahay noo suurtogeliyey, gacanteenna ku xaqiijiyey muddadaa 16-ka sannadooda in sannad walba macaahiddani bulshada ay ku soo kordhinaysay tiro ubadkeenna ka mid ah oo Ilaahay kitaabkiisii xambaartoo xafiday oo culumtii shareecadii kala duwanayd baratay oo maraaxisha cilmiga ee kala duwan ka soo gudubtay. Allaha inoo suurtogeliyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan maanta ugu bishaaraynayaa ardayda macaahidda qaybta shariicada dhigata oo dugsi sare u dhigma iyo ardayda soo geli doontaba, hadda kadib ardayda ka qalin jebisa macadka qaybta shareecada, inaannu siin doonno ardayga u baahda inuu Jaamacadda Islaamiga ee Madiina uu ku biiro, Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara, Jaamicadda Madiina. Ardayga u baahda waxaanu siin doonaa shahaado ay Jaamacadda Madiina aqoonsan tahay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan ayaa iyaguna waxay hambalyeeyeen ardayda maanta qalin bedelatay.
Waa shaki la'aan inay tahay madal barakaysan, waayo qofka muslimka wixii farxad geliyaa waa khayr weeye. Waxaynu karaamaynaynanu kor u qaadaynaa barbaartii yaryarayd ee carruurteenna ahayd ee ubaxeenna ahayd oo runtii Qur-aankii dhammeeyey, xifdigiisii dhammeeyey, shareecadii wax ka barto oo bartay, ku soo u soo socda inay iyaguna ay maxaan ku lahay heerarka kala duwan ee kala sarreeya ay soo gaadhaan.
Waxaan odhan karaa waa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddeeda iyo rayraynteeda aynu Ilaahay uga mahad celinayno iyo dhammaanba culimmada hawshaa ka soo shaqaysay iyo macaahidda Daarul Iimaan. Waxay ka mid tahay waxa ay dhammaanteenba waajibkaynugu tahay inaynu ilaashanno oo aynu hareeraha ka joogno, maxaa yeelay waxa weeyaan waa mabaadi'deenna, waa qasdigeenna, waa ujeeddadeenna saxda ah ee keliya weeye.
Culimo, waalidiin iyo haldoor kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxay ku hambalyeeyeen macaahidda Daarul Iimaan ardayda tayada leh ee ay soo saarto. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta dhammaystay macaahidda Daarul Iimaan ee Hargeysa. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.